Taa walaalayaal, waxaan sii raacin lahaa ayaamahan waxa yar wareegayay suuqa oo aada loo hadal hayay dadkeenna mas-uuliyiinta iyo madaxda qaybo ka mid ahoo booqanaya xabaalaha gaalada ama gaalada la xafladaynaya oo le waxaan u ducaynaynaa xabaalaha iyo gaaladii beri hore dhintay, lagaba yaabo inay ummado ay dulmiyayeen ku dhinto, dulmiyo gaalnimo isku daray. Marka hore waxa mudan qofka mas-uulka ah markuu tallaabo qaadayo inuu la tashado cidda ehelkeeda ah. Ilaahay baa wuxu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii markaa masalada aydan garanayn, dadka aqoonta le ula tashada. Uu qofku idhahdo halkaasaan doonaya inaan tago ama waxaasaa aan samaynayaae, maxay idinla tahay? Markaa cidda aqoonta u leh inuu markaa ka qaato. Taasi waa midhaynu baraarujin lahayn, oo waxaa dhici karta dadka qaarkood in jahli ama aqoon darra waxyaabaha qaarkood u geyso. In la dul tago xabaalaha gaalada oo loo duceeyo shareecadu way xaaraantinimaysay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fii suurati Tawba aayadda 84 ayaa wuxuu ku uhi: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri." Qof gaalada ka mid ahoo dhintay hana ku tukanin, xabaashiisana ha isdultaagin. Marka dembi dhaaf iyo duco loo duceeyo iyo ku tukasho intaba Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Asxaabi asxaabta ka mida baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo aabbihii buu ka waraystay oo wuxuu u sheegay inuu aabbihii naar ku jiro. Weliba wuxuu faray, markaad soo marta buu ihi xabaalaha gaalada waxaad ugu bushaaraysaa naar, oo waxaad tidhaa: "Abshiruu binnaar", naar ku bushaaraysta. Marka hadday dhacdaba in lagu wada aaso muslimiinta iyo gaalada xabaalo, muslimiinteenna waxa waajiba inaynu ka saarno oo aynu meel gaara geyno, waayo xabaalaha muslimiinta waa loo duceeyaa, xabaalaha gaaladana waa la habaaraa, oo waxaa lagu habaarayaa in naar loogu bushaareeyo. Waa laba qoloo aada u kala duwanba. Marka in la yidhaahdo iyaguna iyagay u ducaynayeen, annaguna qoladeenna aan u ducaynayna, sax maaha, waa arrin qalada. Qofkuna hadduu gef ku dhaco, alrujuucu ila alxaqi fadiila, inuu u noqdo xaqa wax wanaagsan weeye, oo dee ambiyada Ilaahay wuxuu ku ammaanaa markay gef ku dhacaan towbadda ay ka toobad keenayaan. Marka xukunkeedu masaladaas waa caynkaa. Mar walbana waa inaynu ku xisaabtanaa innaga iyo ummadaha shisheeye ee Ilaahay diiday inaynu kala duwannahay. Maalan kaniisadda iyo xabaalaha gaaladu dhulka Ilaahay waa meelaha ugu xun, oo meelna waa la nacdalayaa, oo waa kaa Nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuululumma. Kaniisadiina waxaa lagu hayaa waxa Ilaahay ka cadhaysiinayo gaalnimo ah iyo shirki baa lagu hayaa. Wa axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Ilaahay halka uu dhulka ugu jeceliya uguna fadli badanina waa masaajidada. Marka masaajidadaynu ku egnahay, meelaha kalena waa meelihii aynu ka beri noqonayna, aynu ka fogaanayna. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warsuqna.